Sheekh Aadan Abyad iyo Sheekh Xabiib Cabdiraxmaan oo ka socda xarunta guud ee Daarudawa isku daaweynta Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha Nebiga iyo daawooyinka dabiiciga iyo toobinka ayaa si diiran oo meeqaam sare loogu soo dhaweeyey caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo. Waxaana duleedka dhinaca galbeed ee magaalada kaga hortagay dadweyne iyo gaadiid aad u tiro badan. Waxaana dadkii halkaasi kusoo dhaweynaya ka mid ahaa qaar ka mid ah culimadiinka gobolka, aqoon-yahano, waxgarad. Waxaana salaan iyo gacanqaad kadib loo soo galbiyey dhinaca caasimada gobolka, iyagoo booqday xarunta cusub ee Daaru Dawa ay ku yeelan doonto caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo. Waxaana munaasabadii xaruntaasi lagu daafurayay kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka iyo weliba khadiibka masjid jaamaca guud ee magaalada Ceergaabo. Waxaana ugu horeyntii xaruntaasi iyo muhiimadda ay guud ahaanba bulshada gobolka Sanaag ay u leedahay faahfaahin ka bixiyey Sheekh Aadan Abyad iyo Sheekh Xabiib Cabdiraxmaan oo guud ahaanba bulshada gobolka ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan xaruntaasi.
Waxaa farxad weyn u ah xarunta Daaru Dawaa ee isku daweynta Qur-aanka Kariimka ah, sunnaha Nebiga, dawooyinka dabiiciga ah iyo toobinka in xarun ay ka furtay magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Xarunta sidaa wada ogsoon tihiin waxa weeyaan waa xarun ballaadhan, waa xarun waxa weeyaan dadka lagu daweynayo Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnihii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wixii ay dawo sheegeen, sidoo kale dhirtii dabiiciga ahayd iyo heerbalkii, toobinkii iyo wixii la mid ah. Waxay xaruntu insha Allahu tacaala diyaar u tahay Ilaahay idamkii in ay daweyso ama ay wax ka tarto xanuunada bulshadeenna ama mujtamaceenna aada ugu baahay waayahan dambe, hadday noqoto sixirka, hadday noqoto isha, hadday noqoto jimanka iyo duradooda iyo xanuunada ruuxiga ah, sidoo kale xanuunada jidhka ku dhaca ee bawaasiirta, waxa weeyaan gaastariga, dhiikarka, macaanka iyo xanuuno badan, hamayaraanta ragga ku dhacda iyo wixii la mida, oo iyadana insha Allahu tacaala dawooyin dabiiciya ee ay xaruntu u hayso. Sidaa darteed waxaan aada ugu faraxsannahay soo dhoweynta aadka u quruxda badan ee qiimaha sarreysa iyo laabfurnaanta ay walaalahayaga reer Ceerigaabo nagu soo dhoweeyeen ee nagu qaabileen.
Dabcan sida uu Sheekh Aadam sheegay, xarunta biidni illaahi almawla waxyaalaha lagu daaweyn doono waa guud ahaan cuduradii oo qaab sunnadii waafaqsan loo daaweynayo, sidoo kalena lagu daaweynayo dadkii acshaabtii iyo heerbalkii. Waxaanu reer Ceergaabo ugu bushaareynaynaa inaanu runtii u keennay adeeg tayadiisa leh, hadday tahay insha Allahu tacaala qaabilaadii, hadday tahay insha Allahu tacaala daawooyin taya leh oo runtii dalka ku yar inta yaalla biidni illaahi almawla. Sidaa ay culimmadu sheegeen, xaruntu gobollo badan bay ka furan tahay, dal iyo dibadba way ka shaqaysaa. Xaruntan Ceergaabana in badan ayaana laka soo codsaday in waxa la yidhaahdo aanu nimaadno, laakiinse aad baanu uga cudur daaranaynaa inaanu kasoo habsaannay gobolkayagii oo aanu in badan jeclayn inaanu nimaadno. Maantana aanu soo dhoweyn qurux badan aanu ka helnay insha Allahu tacaala biidni illaahi almawla. Waxaanu leenahay dhammaan walaalahayaga reer Ceergaabo, gacmo furan kusoo dhawaada insha Allahu tacaala. Xaruntu insha Allahu tacaala wejigeeda koowaad waxay shaqo bilaabaysaa yowm alaxad, maalinka Axadda ee ay taariikhdu tahay bisha toddobaad 5teeda insha Allahu tacaala. Xaruntu wejiga koowaad waxay furnaan doontaa 14 casho oo keliya biidni illaahi almawla, laakiin marar badan insha Allahu tacaala bulshada waa kusoo noqon doonaa. Intaa iyo in ka badanna waxaan rajaynaynaa inaan u adeegno oo aanu service badan u sameyno biidni illaahi almawla. Sidaana ha loola socdo.
Waxayuuna halkaasi hadalla soo dhaweynaya fariin ku aadan bulshada gobolka sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen xarunta dawaayiga diiniga ee Daarudawa halkaasi kasoo kala jeediyey khadiibka masjid jaamaca weyn ee magaalada Ceerigaabo Sheekh Siciid Cabdi Caraale iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Waxaynu runtii soo dhowanaynaa walaalaheena culimada ah ee inoogu yimi galbeedka, runtii gobolada meelo dhowr gobolada ka mid ama gobolada badigoodaba tegey, oo waxa weeye meelo badan sidan oo kale iyo si ka sarraysaba lagu soo dhoweeyey ayaynu anno maanta soo dhoweynay oo kusoo dhoweynay magaaladii iyo gobolkii, magaalada Ceerigaab iyo gobolkii Sanaag baanu kusoo dhoweynay. Runtii sidaad ka muuqata ciwaanka iyo magaca waxaa la yidhahdaa Daaru Dawaa weeye ayaa magaceeda la yidhaahdaa.
In la isdaweeyo oo dadku isdaweeyaan oo xanuunada noocyadooda kala duwan la iska daweeyaana waa arrin sharci ah. Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam amray in dadku isdaweeyaan oo xanuun kastaaba uu dawo leeyahay. Haddana iyadoo ay jirto taasini ayaa waxaa la isku daweeyey waxa ugu qiimo badan Ilahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala. Wax la isku daweeyo oo Qur-aanka ka fiicani ma jiraan. Culimadana runtii gobollo badanna way ka soo shaqeeyeen. Waxay isku darsadeen markaas iyadoo tii waxa weeye dawooyinkii caadiga ahaa iyo tii Qur'aankaba iyo khibraddii intaba iyagoo wata insha Allahu tacaala ayay inoo yimaadeen. Waxaan u baahanahay marka in laga faa'iidaysto oo dadku waxa weeye Ilaahay dee ba caafimaad ka baxayaan, laakiin innagoo sababta unbaa loo baahan inaan la nimaadno oo ka faa'iidaysano inta ay nala joogaan. Waanu soo dhowanaynaa culimada.
Nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, sala Allahu calayhi wasalam. Waan salaamayaa dhammaan mashayiikhdan inoogu timi halkan ee wada Daarudawa. Daarudawa oo daweynaysa cudurro badan, ama sixirka ama jinka ha ahaadeen, Qur-aanka Kariimkana isku daweynaysa dadka. Waa wax loo baahan yahay, Ceergaabana ay u baahan tahay. Waxaanu isku soo dhaweynaynaa gacmo furan, waxaanu isku soo dhaweynaynaa qalbi xaadhan oo nadiifa. Aad iyo aad baanu loogu baahan yahay inaynu isku daweyno Qur-aankeenna Kariimka. Xanuunada ay daweynayso waa xanuuno haddeer ku badan ummadda degan dhulkan ama Sanaagba degan. Run ahaantii waxaana jeclahay inay ka faa'iidaysan doonaan dhammaan dadka degan gobolka Sanaag, meel kasta ay joogaanna ay u iman doonaan Daarudawa. Daarudawa waxay ka furan tahay gobollada Somaliland badankooda, sida gobolka Saaxil, Maroodi Jeex, Togdheer iyo Sool. Tanna waa Sanaag bay hadda timi. Waa soo dhaweynaa 100%.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.